Waxaanan gacanta ku soo dhignay shirkaddii ku daadisay iyo gaadhigii rogayba, labadaba gacanta degmada iyo waaxda arrimaha bulshada ayay gacanta ku jirtaa. Waaxda amnigana ayaanu gacanta u gelinay, waana la ganaaxay, ganaaxiina waa laga qaaday, waanu xidhan yihiin.
Saaka halkan waxaa lagu daadiyey xaafadda State House-ka baco ama caagado badan oo runtii deegaanka waxyeeleynaya.
Maalin kasta waxaa lagu daadiyaa dawooyin dhacay iyo cuntooyin. Maalin kasta waanu ka gurnaa, waananu ku raad jirnaa, raadkeediina waanu haynaa.
Cid kasta oo isku dayda inay waxyeeleyso deegaanka in tallaabo sharci waafaqsan, hadday noqoto dowladda dhexe iyo hadday noqoto dowladda hooseba, in laga qaadi doono tallaabo adag.
Qof kasta oo degan degmada Gacma Dheere oo ku hawlan intuu xashiish soo qaado ama expire soo qaado inuu ku daadiyo bannaanka, inaanu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay halkan oo ah xaafadda State House ee degmada Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa, halkan oo subaxii saakaha lagu waabariistay qashinkan bacaha ah oo halkani ku quban. Haddaba markii aanu halkan soo gaadhnay, waxaanu ku soo beegannay madaxda ama mas-uuliyiin ka socota dowladda hoose iyo sidoo kale wasaaradda deegaanka ee Somaliland oo howlgal halkani ka fulinaya, waxayna ka warbixiyeen siday halkan shaqada uga qabteen iyo sidoo kale sida wax u dhaceen. Agaasimaha waaxda fayadhowrka ee degmada Gacma Dheere ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in dadkii ka dambeeyey falkani ay gacanta ku soo dhigeen, islamarkaana ganaax lacageed lagu xukumay iyo sidoo kale xadhig. Iyagoo arrimahaasi mas-uuliyiintii halkan ka hadashay faahfaahinayana, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Degmadaan joognaa waa degmada Gacma Dheere, gaar ahaan xaafadda State House-ka oo saaka lagu daadiyey caagado. Guddoomiyaha degmada oo horkacaya waaxda arrimaha bulshada iyo waaxda nabadgelyada ayuu saaka ka howlgalay. Saakaanu halkan ka howlgalnay markiina lagu soo wargeliyey, waxaanan gacanta ku soo dhignay shirkaddii ku daadisay iyo gaadhigii rogayba, labadaba gacanta degmada iyo waaxda arrimaha bulshada ayay gacanta ku jirtaa. Waaxda amnigana ayaanu gacanta u gelinay, waana la ganaaxay, ganaaxiina waa laga qaaday, waanu xidhan yihiin. Waxaana halkan nagu weheliyaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda deegaanka oo nagala howlgalay. Waxaa kaloo halkan nala joogta shirkadda xashiishka noo qaabilsan ee Kiibis, oo iyaduna aanu ku amarnay inay ka qaado, oo imika ku howlan oo guraysa. Waxaan u sheegaynaa, halkan digniin uga diranaa qof kasta oo degan degmada Gacma Dheere oo ku howlan intuu xashiish soo qaado ama expire soo qaado inuu ku daadiyo bannaanka, inaanu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono. Waxaa jirta oon halkan uga faa'iidaysanaa, beerta xayran waxaa lagu daadiyey, maalin kasta waxaa lagu daadiyaa dawooyin dhacay iyo cuntooyin. Maalin kasta waanu ka gurnaa, waananu ku raad jirnaa, raadkeediina waanu haynaa, qolona waa loo hayaa. Waxaananu halkan mar labaad iyo mar saddexaad uga digaynaa qof kasta oo ku gacanta oo ku shuqul leh hawshaa inaanu ku soo qaban doono oonu marin doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Aad baan ugu mahad celinayaa runtii dowladda hoose siday markiiba iga howlgashay inay ka jawaabaan bacaha ama caagadaha lagu soo daadiyey runtii waddada. Ka wasaarad ahaan inaanu kala shaqayno markasta dowladda hoose diyaar baanu nahay. Saaka halkan waxaa lagu daadiyey xaafadda State House-ka baco ama caagado badan oo runtii deegaanka waxyeeleynaya. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa siday u ganaaxeen, u xidheen, ka howlgareen, markaana ay u fuliyeen inay runtii guraan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shirkadda guraysa oo runtii saxlaqaantay oo tiri annagaa gurayna, maadaama ay ku qoran tahay degmada. Mar kastana waxaan diyaar u nahay inaanu ilaalino ka wasaarad ahaan deegaanka. Waxaan halkan fariin ugu dirayaa cid kasta oo isku dayda inay waxyeeleyso deegaanka in tallaabo sharci waafaqsan, hadday noqoto dowladda dhexe iyo hadday noqoto dowladda hooseba, in laga qaadi doono tallaabo adag. Tanna insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid shirkadaha la midka ay runtii tusaale u noqota. Waxaanu u sheegaynaa bulshada Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, inay deegaankooga ilaashadaan, wixii caafimaadkooda iyo deegaankooda dhib ku keenaya inay ka taxadiraan, islamarkaana dowladda hoose iyo dowladda dhexeba ay soo wargeliyaan. Annagu markasta ilaalinta deegaankan ku jirnaa, annagu waxaanu ku jirnaa cagaareynta magaalada si aan u cagaaran lahayn. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan bulshada Hargeysa u sheegaynaa inaynu runtii gacmaha isqabsanno si aynu u ilaashanno deegaankeena.
Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa degmada oo runtii markiiba ka howlgashay. Annaguna waan ku dul joogtaynaynaa, waanu ku kormeeraynaa shaqada ay hayaan.
Xamse Khadar, wararka CBA, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.